Weydiinaya Cabdikariinow, lacag ayaan u baahanahay, maxaa lagu dhahaa Faransiis?
Lacag baan u baahanahay. J'ai besoin de l'argent. Lacag baan rabaa bay ka dhigan tahay. J'ai besoin de l'argent.
Debasha shawaqsho.
Ah, mais j'ai waa adaa iska hadlay, maogtahay? Anigu bay ka dhigan tahay. J'ai besoin.
Shebeshwa.
J'ai besoin de l'argent.
Maya, maya, adiga ii bartay ahtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamo walaalahayga qaaliga adduunyada meel walba ka joogtaan. Waa walaashin Iqtisaad. Channelka ay iga daawanaysidna waa Iqtisaad Decoration. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaa, please subscribe noo saar, like, share and comment, insha Allah. Maanta waxaan garabkayga fadhiyo oo channelkeena ku casuuman walaalkay qaaliya Cabdikariin. Cabdikariin, kusoo dhawaa channelkayga.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay walaashay Iqtisaad. Sharaf bay tahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Thank you.
Maasha Allah. Aada umahadsan tahay adigana, anaga sharaf noo tahay inaa, maasha Allah, waxyaabo badanaa ka kororsan rabnaa. Asxaabay, qofkii Faransiiska rabo inuu wax ka barto, meeshan dugsi ayaa ka furmi rabo oo Faransiis.
Macalinka.
Macalinkeenina waa kana, buug iyo qalin soo qaata. Haddaa saaxiib Faransiis yaqaano gaagaadaysa, waxyaabo badanaa ka faa'iideysaa. Soo dhawaa waanay dhahay. Hayehe, su-aalaheena ayaa guda galaynaa oo af Faransiiska aan ku weydiinayna walaalkay Cabdikariina. Waxaan ku weydiinayaa, af Faransiis maxaa lagu dhahaa "waa ku jeclahay"?
Waan ku jeclahay waxaa lagu dhahaa luqadda Faransiiska. Kelmadda waa kelmad iska basiida oo afka maaragtay markaasba ay qabanayso.
Maasha Allah.
Je t'aime baa lagu yidhahdaa.
Je t'aime.
Ah, je t'aime. Gabadha haddaa ku dhahdid je t'aime, bismillah, gabadh Faransiis aba gurigay ku geysanaysa.
Ka sheekehe.
Ah, Je t'aime.
Je t'aime. Meelaan ku qoraa naftirka je t'aime.
Ah, je t'aime, je t'aime.
Je t'aime, je t'aime.
Ah.
Aniga hal galmadaa kaa qaanaa Faransiis oo dhan, ma og tahay?
Ay.
Chéri.
Chéri, xabiibi bay ka dhigantahay chéri. Ah, qof asxaabatiin xataa waa ka dhigi kartaa chéri, waad ka dhigi kartaa Sida baby oo kale marka afka maaragtay qof walba uu iska dhahaa mugti.
waa kaas.
Baby, baby waa sida chéri oo kale.
Waa kaasaa, hadda waa ku jeclahay ahaasatiin.
Je
Asxaabay, je t'aime waaye. Haye, su-aasheena labaad ayaa u gudagalaynaa. Okay, waa ku baahanahay maxaa lagu dhahaa?
Gabadh haddaad dhahaysid amba wiil haddaad ku dhahaysid waan kuu baahanahay, waxaad ka leedahay j'ai envie de toi. J'ai envie, j'ai envie de toi.
Inaa lilah adaka. J'ai envie tita. Igu qaata, igu qaata.
J'ai envie de toi.
J'ai envie de
Mais waa inaad kartid J'ai envie de toi.
Haye. J'ai envie De toi.
Ah.
J'ai envie de toi.
Waan kuu baahanahay, waan ku rabaa.
Igu qaataan idhahay, waa kuu baahanahay, waa ku rabaa.
Abaya, abaya, qofka maaragtay waan ku rabaa dhahdid.
Adaka. Allo, ane gaart haye.
Laamadaysa saaraysa qoftaas soo diyaarinaysa.
Af Faransiis lagu dhahan ku dhaha waa ku rabaado.
Ah.
Afkana kula fahmaysaa. Bismillah, maba joogtaba maashaan.
Waa naga hadlay.
Jalaatay noqotay ah.
Luuqadda Faransiiska ciddii rabta waxaa ugu soo imanaysiin walaashin Iqtisaad.
Channel.
Waan la fadhiyaa channelkeyga habeen iyo dharaar. Xaggaan naga soo su-aasha rabtiin commentiga noogu soo reeba, anaa naga soo jawaabeyn.
Asxaabi, hadda waxaa weydiinayaa su-aal kaleeto, tii saddexaad aan weydiinayaa. Cabdikariina, waxaa sheegtaa inaan ku guursadaa rabaa ama inaan ku aroosaa rabaa, hadba saa u fahantid af Faransiiska waxa lagu dhaho, bal noo sheeg.
Inaan ku guursadaan rabaa. Haddaa rabtid inaad gabadh ku tiraahdo amba wiil inaan ku guursadaan rabaa, waxaad ka leedahay j'ai envie de marier, j'ai envie de marier.
J'ai envie de marier.
Ah, marier, ah.
Okay, tan waaba kala xoogayaa, ii duceey.
J'ai envie, waxa qofku rabo enviegiisa ayaa laga wadaa, moogtahay? J'ai envie de marier.
J'ai envie de marier. Okay, su-aasheeni kaleeto afraad waa fool xuntahay maxaa lagu dhahaa Faransiis?
Waa xunta.
Dadaa ku gaadaya inaa ammaanoya u maleeyaan, waa fool xun tahay aan dhahayaa Faransiisiga dabageed.
Waad fool xun tahay. Waad fool xun tahay waxaa lagu dhahaa tu es moche.
Tu es moche.
Ah, waad qurux badan tahay haddaad rabtid, cagsigayga haddaad rabtid inaad sheegtidna tu es beau. Wiilka beau baa la dhahaa, gabadhana tu es belle baa la dhahaa. Dib baan kugu soo celinaya ahaa.
Tu es belle.
Mais tu es belle waa gabadha, wiilkana tu es beau. Beau waa wiilka.
Beau.
Ah, Waayo beau gosse iyo belle ba ayay kala yihiin, mogta?
Tu es beau.
Wiil iyo gabadh bay yihiin. Marka gabadh isticmaalaysid, elle ba u isticmaalaysaa waxa la dhaho oo maaragtay gabadhnimo. Wiil marka u isticmaalaysidna il ba u isticmaalaysaa. Il est beau baad leedahay, wiilkaasi il est beau, magaciisa il baa gelinaysaa, mogtahay? Masalan Marwan il est beau baa iska dhahaysaa, mogtahay? Gabadhana waxaad leedahay Hebel heblaayo, elle est belle.
Elle est belle.
Ha.
Elle est beau.
Il est beau waka. Elle est belle iyo il est beau baad kala leedahay.
Okay, waa kaasaa, si fiican waa u fahanteen.
Sax.
Su-aasheeni shanaad ayaan weydiinaynaa, asxaabay. Aboowe, waxaan ku weydiinayaa, Cabdikariinow, lacag ayaan u baahanahay, maxaa lagu dhahaa Faransiis?
Lacag baan u baahanahay.
Ha.
J'ai besoin de l'argent. Lacag baan rabaa bay ka dhigan tahay. J'ai besoin de l'argent.
Debasha shawaqsho.
Ah, mais j'ai waa adaa iska hadlay, mogtahay, anigu bay ka dhigan tahay. J'ai besoin.
Shebeshwa.
J'ai besoin de l'argent.
Maya, maya, adika ii bartay hatan, anigu ii jooga macalinka hoos le hoos iga soo bilaaba koogii alfbeetu kasoo dhigaya.
Waan kaa habeenayaa.
Diyaar waayo taasi.
Xabad maaragtay ayaan kugu sheegayaa.
Xaadir.
Waa laga dhaadhicinaya, waa lagu fahansiinaya.
Anigana wixii anigana haddaad ka heshaan commentiga kusoo qora, wuu fadhiyaa, waxaa jeceshihiin inaad ku baratiin.
Waa iska bari Hoosta.
Maxaa la dhahaa af Faransiis? Iisoo sheega. Waxaa joogaan xataa waxaa jiraan dad Faransi tahriib ku galo lisa afka baranin. Macalin ani fadhiya halkan oo ku dhashay oo intaas kula soo ekaaday, wax kasta isagaan iiga dhisaayo. Commentiga le adinka kusoo qora waxaa u baahan tihiin.
Iqtisaad, ma aaminaysaa, ani 17 sano aa Faransiis dhiganayso, mogid?
Maasha Allah, waa ujeediin.
Anoo 6 jira ayaa iskuulka lagu daray. Waxaan ka baxay, mataqaanaa, anoo 30 jir abaayo.
Ka waran.
Ayaan dhameeyey.
Waa kaasa wuu isweyneynayaa, laakiin xoogaa maistira wiilkan.
Waa shishaxayaa.
Okay, haddana gabagabo waaye, inuu noo dheeraado ma rabo. Insha Allah part two ayaa leedahay. Commentiga kusoo qora haddaad ka hesheen, waa nila soo badinayaa ilaa iyo 10 aa laiska gaarsiiya, ma fahamteen?
like.
Ilaa cashirka aad tirahdeen si fiicana u qaadanay. Su'aal kalaa weydiinayaa iyadana oo tii lixaad ah ee waxaa maanta inaan kula kulmaan rabaa, maxaa lagu dhahaa af Faransiis, aboowe?
Maanta inaan kula kulmaan rabaa.
Ha.
Aujourd'hui je vais te voir baad leedahay qofkii.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui waa maanta.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui de aujourd'hui.
Inaa lilaahi yo adakaaye si loo bartay.
Aujourd'hui.
Aujourd'hui.
Je vais te voir.
Je vais Te voir.
Ah, maanta inaan kula kulmo oon ku arko ayaan rabaa. Waaba basiid. Aujourd'hui je vais te voir.
Okay, su-aal kale ayaa weydiinayaa, kelmadda hooyo maxaa lagu dhahaa af Faransiis?
Waxaa laba loo isticmaalaa hooye markaa leedahay. Marna waxaa leedahay ma mère, hooyadii.
Ma mère.
Ah, marna ilmaha yariiska wuxuu dhahaa maman.
Maman.
Maman iyo ma mère.
Okay, ma mère.
Sida aabbo oo kale.
Habartee ma mère hataa ku dhawaabi dila nama hadda ay caanaysa aniga.
Sida aabahoo kale.
Aabahana maxaa lagu dhahaa?
Ah, mon père ayay dhahaan. Qofka markuu iskaga iska hadlay mon père uu dhahaa, aabahay uu dhahaa, maogtahay?
Ha, mon père.
Ah, markuu ilmuhu yariis yahayna mon papa buu iska dhahaa, maogta?
Okay, walaalkay maxaa lagu dhahaa?
Walaalkay waxaa la dhahaa mon frère.
Mon frère.
Ah, mon frère.
Okay, xaaskeyga maxaa lagu dhahaa?
Ma femme.
Ma femme. Ninkeyga maxaa lagu dhahaa?
Mon homme.
Mon homme.
Ah.
Okay, walaashay maxaa lagu dhahaa?
Ma sœur.
Ya, maxaa nii dhiman marka, walaalayaal? Waa qaadateen cashir badana maanta qaadateen. Halahan beesa midka lagu qaadanaya xataa ma layska soo baro dugsiga beesada lagu qaadanaya halahan. Cabdikariina rabaa su-aal inaa weydiiyey isaga quseyso. Cabdikariin abowe waa maasha Allah. Waxaa laga yaabaa asxaabta taqaana horta Cabdikariina galaya, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa wax been inuu nii dhidhiibooye. Asxaab taqaano haddee jirto, asxaab Faransiis taqaano haddee jirto, iga soo qabtaya. Macalin fiican inuu yahay dabcan wuu ku sheekeeyaa, waa arkaa, maasha Allah, asxaab badan oo la sheekeeya. Intaas waa kaftan. Abowe, waxaa ku weydiinayaa, maxaa la dhahaa hadda haddaa gabar Faransiisa ala fariisatid oo kaleeto, wax alla waxaa u baahan tahay sheeke waa la guda kartaa, soo ma?
Si fiican. Sidaan maad aragtay hadda labadeena u wada sheekaysanayna, isku fahmayno ee luqadda Soomaaliga maaragtay ugu hadlayno camal ayaan ugu hadlaa luqadda Faransiiska. Waan ku sheekeeyaa, waan ku kaftamaa, waan wada shaaxeyn karaynaa, waan wada fariisan karaynaa, gabadh iyo wiilba wax walba waan ka dhaadhicin karayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda shaqo haddii aad heshid oo kaleeto oo luuqadaas ku baxayso Faransiiska, ma ka shaqaysan kartaa kula tahay oo mushaharkaaga waa ka qaadan kartaa, ma?
Si fiican, si fiican, ha. Waayo luuqadii markaad perfect ugu hadlaysid oo si fiican ugu hadlaysid, waa waxa keliya dadka isku fahmayaan. Luuqadda Faransiiska si fiican baan ugu hadlaa. Videoga haddaa ka hesheen dhammaantiin noo like saara, subscribe soo saara walaasha videogeyga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa maqlowsiin. Haddaa u baahan tihiin, commentiga kusoo reeba waxyaabo badan. Cabdikariin aan ku dhahay wuu fadhiyaa.
Part two xataa hadday rabaan waan joognaa, waan soo sameynayna.
Waa kaasaa, wax kastaa rabtiin insha Allah wuu niga xaqabtiraya oo dhinaca Faransiiska ah wuu nii joogaa. Mrs Questionna waatana waa fadhidaa, su-aalaha iyadaa nii weydiihaysa, ma fahanteen? Isagana answerki waa uu noo jawaabayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, hanala dhaafin, subscribe noo saar, like-ta subscribe bis ma rabno, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad ula socotid wixii soo galaba insha Allah, oo kuu dhaho halo Iqtisaad ayaa wax soo dhigta video ay ka faa'iideyso insha Allah. Cabdikariin wuu joogaa insha Allah, wax kasta isagaad yacni dee ka baran doontaan dhinaca oo Faransiiska. Aniga Cabdikariin oo isku duuban. Cabdikariin, asxaabteeda maxaa dhehaysaa?
Asxaabtaada aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inay like saaraan videogan, share ay noo saaraan, subscribe ay noo saaraan. Dhammaantiin aad baan ii salaamayaa, asxaabtaadana aad baan wada salaamaya dhammaantood.
Maasha.
Thank you baan leeyahay.
Okay, you welcome. Anagana ku dhaheynaa. Haye guys, ma dhaafno, waa inoo yahe videoga ku xiga insha Allah.